Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameeyaa mashmash challenge oo socdo maamadee Khamar binti Amiir oo soo gelisi. Hadda waan tusiyaa si sameeyey. Please like, share and subscribe. Hadda waxaan tusiyaa si sameeyey. Saddex oo bakeeri oo bur caadi aan ku shubahaa. Waa kan koo aan ku shubayaa. Bakeeri si fiican oo buuxisid waaye. Waa kanay saddex oo bakeeri aan ku shubaa. Waa kan lamaad aan ku shubayaa. Hadda kan saddexaad aan buuxiyoyaa. Waa kanay bakeeri saddexaad aan ku shubi. Hadda bakeeri oo biyo aan ku shubay, hal bakeeri oo buuxsan. Hadda waa kan bakeeri oo buuxsan soo qaati. Hadda ku shubi. Waa ku shubi, lama bakeeri aan ku shubi. Markii si fiican oo inkhastid, kabacdina waxaa ku shubay biyo. Haddii kastoo oo xoog oo ku yahay burta, haddii xoog waaye biyo ku shubay. Biyo haddii oo waa kan biyo ku shubi. Kabacdina waa khasooya. Hadda khas si fiican ay khasid waaye. Meeshii oo bil bur oo fuulo meelkaas inaad soo geshid waaye. Si fiican inaad khasid waaye. Khas khas khas, si fiican markii khastid, kabacdi sokor aa ku shubay. Had si fiican mari khasi, waa kanay soo khasay. Markii si fiican oo khastid, hal bakeeri oo buuxsan oo sokor aan ku shubay. Waa kanay sokorta, waa kan. Markii oo sokorta ku shubtid, si fiican ay khasay. Mari oo si fiican khastid, kabacdi markii si fiican oo ay khastid, kabacdi half bakeeri oo sokor aa ku shubay. Waa kan hadda waa kusoo shubti. Mari kabacdi si fiican ay khasay. Hilmaamina like, share and subscribe inaa yeeltiin. Amarkii sameey waxaa isdahay wow, fudeed waaybe. Adinkana inaa baroweysiin waaye. Hadda markii oo burta oo si fiican oo khasay, kabacdina qaada oo gud leh inaa soo baxsid waaye. Waa kanay. Markii qaadada oo soo baxsadi, kabacdi kastoo waa khasi qaadada markii haasti, kabacdi kastoo biyaa ku shubay inaa kastoo jileec noqdo. Haddii kastoo xoog ku yahay, haddii oo jileecna waaye saas daafe aan kastoo xoogaa yahay. Kabacdina kastoo waa khaqasi, biyo kale ku shubi. Waa dhamaystiri. Hadda kastoo waa khasi. Markii oo kastoo oo khastid, kabacdi diyaar waaye. Diyaar. Hadda taawada aa soo baxsay. Taawada waa kanay iyo kastoo saliid aa ku shubay. Hadda burka aa ku shubay oo mashmashta. Hadda waa ku shubti, kastoo inaa qaadada oo hoos ka hayse, kabacdina kor oo aadisewa. Hadda waa gaduud oo inaa naqdo waaye. Gaduud oo zaidna mala doono, gaduud oo yarna mala doono. Waxa waaye kastoo oo dhexdhexaad aa sameeyay. Markii kastoo oo gaduudaado, qaadaa soo baxsay, qaada oo cuntada lagu cunaayo. Kabacdina kastoo geesaha ay riixay, kabacdi saliidaa ku shubay dhaxda. Waa kana saliidaa ku shubaya, waa ku shubaya. Markii ku shubi, kabacdi kastoo dhaxda ka daafay. Dhaxda waa kan. Markii dambe dhaxda ka daafi, farkeeti dheer aa soo baxsay ama farkeeti oo caadi. Farkeeti dheer anaa fudud. Hadda waa kan saxanaa saari. Kulli saasaa kusoo wadaa, waa iska soo naqaynaynaa.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa Inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban, wuxuu nebigu yihi: gufira lahu ma taqadama min dembi, kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaas haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaaban ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Leylatulqadriga oo si gaar ah habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaa iska tegen Ilaahay cuno inuu ka tagiyo sharaab dankama laha.
Maasha Allah, saana kasoo baxay kulli, saana kasoo duway, qorax aa kasoo baxay. Adinkana see niil yahay? Fudeed waaye, adinkana baroweysta. Hadda afurkaa soo dow, miiskaa diyaariyaa. Maasha Allah, waa kana qoraxa kasoo baxay. Ani hataa waa jeclaadooya. Hadda aan miiska saaraa. Waa kana miiska lasoo diyaariyey. Afur wanaagsan, soo dhawaada familka kulli aan jeclaadeen. Adinkana baroweysta. Kheyr aan idin dhaafay. Fi amaanillah, maca asalaama. Mwah.